Wafdi balaaran oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimada Jabuuti kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka, Mudane Muuse Maxamed Axmed, gudoomiyaha maarsooyinka iyo aargada ganacsiga xorta ah, Mudane Abukaati Cumar Xadi, iyo mas-uuliyiin kale. La taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dibadda, Mudane Cali Cabdi Awaare, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey dalka Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarka iyagan ujeedadiisu waxay tahay casumaad rasmiya oo madaxweynaha Puntland uu ka helay walaalihiis dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena. Xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd, iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood.